Webiga Shabeelle ee mara gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maalmahan ugu dambeysay waxa uu soo saaray biyo aad u xoogan, kaasoo shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan mar kale ay keentay in ay ka cabsadaan. Halkan iga dambeeyo amaba bal markaasi qaybtan iga dambeysay waa webiga. Waxaas aad u jeedaan waa biyihii ogaantee bal markaasi uu soo saaray saacadihii ugu dambeysay maanta. Shacabka magaalada Beledweyne waxa ay balmarkaasi sheegeen haddii ay ka baxaan guryahooda inaysan balmarkaasi ay ka qeexi karin xaafadooda, iyagoo balmarkaasi cabsi xoogan ay ka qabaan kooxaha burcada ee ay uga fakalaayeen xaafadahooda. Si kastaba ahaatee, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sanadba sanad waxa ay martigelisaa fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo dadkii dunyaduba ay kala kulmaan xaalado kala duwan. Balse taas kasoo gudub, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay balmarkaasi dhan waliba ay sanadkani tibaaxaysaa amni xumo aad u xoogan, haddii ay noqon lahayd balmarkaasi dhibaato kale ay haysta shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo shacabka magaalada Beledweyne aysan u maqneen dad, iyadoo magaalada Beledweyne sidoo kalena ay ka dhisantahay laba maamul ee kala taabacsan Hirshabelle iyo Hiiraan State, kuwaas oo isku haysta hoggaanka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah shacabka u waramay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen haddii ay ka qaxaan xaafadooda ee balmarkaasi cabsi xoogan ay ka qabaan kooxaha burcadda ee uga fakalaayeen xaafadooda haddii ay u degaan deegaanka Ceel Jaalle iyo deegaano kale ay u qaxi jireen dadkan. Dadkan ayaa waxa ay balmarkaasi si dareen leh kula hadleen warbaahinta, waxayna sheegeen in xaafadahooda aysan ka bixi karin gebi ahaanba, balmarkaasi haddii ay biyi imaadaan xiteer balmarkaasi joogayaan, sababo la xiriira amni xumada ka jirta magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Dhan waliba markaa ka eegto magaalada Beledweyne, siyaasiyiintii hore, madaxdii hore ayaa balmarkaasi aad uga hadlaysa dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne. Libaan Suubane Daa'uud, raadiyaha telefishinka caalamiga TV, Beledweyne.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.